Ramadaan aan la kulanno waa nicmo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waa bil aada u barakaysan oo nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa inii timiday buu nebigu yihi bishii barakaysnayd baa idin soo hadhaysay buu rasuulku yidhi. Haddii Ramadaan uu yimaadana albaabada jannadoo dhan baa la furayaa, albaabada naarahana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la xidhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa bil Ilaahay jalla wacalaa dadka siyaamka Ilaahay markuu ka hadlayo wujuubkiisa laba sifo oo aada u qaalisan baa Ilaahay dhexdooda uu yeelay, aliimaan waltaqwa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay dadka uu la hadlayaa waa dadka iimaan kale weeyaan. Soonka waxaa lagu farad yeelay waa dadka muuminiinta Ilaahay aaminsan, ee aakhirada aaminsan, ee jannada aaminsan, ee naarta aaminsan, ee malaa'igta aaminsan, ee kitaabka Ilaahay jalla wacalaa iyo ambiyada Ilaahay soo direena aaminsan. Dadkaasaa lagu farad yeelay maaragtaana bisha Ramadaan inay soomaan. Markaasaa Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allihi Nebi rumeeyeyow, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laynagu waajib yeelay asiyaam, maalinkeygana bisha Ramadaan inaad soomtaan baa laynagu farad yeelay. Ininkoo keliya maahina buu Ilaahay leeyahay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, kuwii inaga horreeyeyba sidii loogu farad yeelay baa ininkana laynagu farad yeelay baa Ilaahay yidhi. Oo amarkan amar ininka keliya inii gaara maaha. Min ladun Aadam calayhi salaam laga soo bilaabo ilaa joogadiinna maanta ininku adduunyada aad joogtaan, wixii dad mu'miniina muslimiina adduunyada soo maray soonka waa laga wada rabo inay soomaan, waa lagu waajib yeelay. Taqwad baa laga dhaxlaa soonka, lacallakum tattaquun baa Ilaahay yidhi. Deedna markaas aad soontaan eed waajibka Ilaahay nagu waajibiyeyna aad la timaadaan, marka waxaad mutaysateen ood mudan tihiin inaad allakayaab iyo allakabaqaad yeelataan. Iimaankii iyo taqwadii dhexdooda ayaa la dhigay. Camal kasta oo saalixa ta'hiir buu leeyahay, saamayn buu leeyahay. Salaada Ilaahay markuu ka hadlaya saamaynteeda waa kii lahaa: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Sifada salaada lagu yaqaano waa maxay? Qofka maaragtana munkarka iyo xumaantay salaadu ay ka reebtaa ee ka dhex saartaa. Xajkana sifo ayaa lagu yaqaanaa. Sifada xajka lagu yaqaano waa maxay? Man xaja falam yarfud walam yafsuq rajaca ka yowmin waladathu ummuhu min aldunuub. Ninka xajiye buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ee xajkiisa intuu ku jirayna cay iyo laqwi iyo wax xun iyo maaragtaane aanan la iman, xajka waxuu ka soo noqdaa buu rasuulku yidhi isagoo dunuub ka maydhan oo ka ah sidii maalintii ilmaha yar uu ahaa. Ilmaha yar ee dhashay siduusan dembiba u lahayn ayuu xaajiga xajka laga aqbalayna waxa uu soo noqonayaa maaragtaane isagoo dembi ka ah sidii ilmo yaroo imika dhashay. Ta'hiir camal kastoo saalixa saamayn buu leeyahay. Silaturixim hadduu qofku qaraabadiisa xidhiidhiyana iyaduna saamayn bay leedahay. Man axabba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka jecel in arsaaqada loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, loo barakeeyo, qofkii rabow raximkaaga xidhiidhi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad dooni in arsaaqada lagu waasiciyo, cimrigaagana lagu barakeeyo, waa inaad qaraabadaada xidhiidhisaa. Waxaa kaloo ta'hiir cajiiba leh asadaqatu siri buu nebigu yihi, sadaqatu siri tudfiu qadaba rabbi. Sadaqada sir loola baxee la siraystaa cadhada Ilaahay bay bakhtiisaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Camal kasta oo saalixa qofka bini aadamka noloshiisa ta'hiir buu ku reebaa. Kadalika walaalayaal, ta'hiirta soonkuu leeyahay waa maxay? Waa lacallakum tattaquun. Bishaa Ramadaan dadka mu'miniintu hadday Ilaahay ka baqaan oo taqwadda ay siyaadiyaan oo camalka saalixa ay siyaadiyaan oo bishaa Ramadaan xubnahooga iyo jawaarixdooda sidii awalba ay xumaanta uga ilaalinayeen ay bishaa Ramadaanna Ilaahay uga baqaan oo baqdinta Alle ay sii siyaadiyaan ay xumaanta iska dhowraan, soonka waxay ka dhaxli doonaan taqwad bay ka dhaxli doonaan. Soonka maxaan ka soomanahay? Soonka waxaan ka soomanahay bisha Ramadaan waxa weeyaan maalinkeega wixii Ilaahay noo xalaaleeyey baan ka soomanay. Biyihii iyo baadkii iyo sawjadaadii xalaasha ahayd ee meherku kuu xidhay ayaa lagu leeyahay maalintii ha u dhowaane ka sooma. Qofka bisha Ramadaan baa la yidhi amarka Ilaahay jalla wacalaa qaata Waa maxay amarkaasi? Ama muuminku wixii muxaramaada Ilaahay kaa xarimay nolosha oo dhan, nolosha kaloo dhan baa la rabaa qofka muuminku inuu ka soomo. Laakiin bishaa Ramadaan waa maxay? Maalinkeyga waxaa lagu leeyahay biyaha cabbin, cuntadii xalaasha ahayd ha cunin, xaaskaagii xalaasha ahaydna hala galmoon baa lagaa yidhi, ha u dhowaan. Haddii markaa amarka Ilaahay jalla wacalaa uu qofku qaato, uu bisha Ramadaan is ilaaliyo, waxaa Ilaahay ku arsaaqayaa uu bisha Ramadaan ka dhaxli doonaa in 11-ka bilood ee kale ama noloshiisa inta ka hadhayna waxa uu soonku raad ku reebayaa markaa waxa la taqwad. Sida salaada uu annakay ka soo hadalnay ay qofka xumaanta iyo munkarka uga dhex reebayso, uu xajkuna sabab u noqonayo qofka dembigiisa in laga dhaafo, silaturaximkuna uu sabab u noqonayo qofka arsaaqadda in loo waasiciyo, cimrigana loo barakeeyo. Hadduu qofku bisha Ramadaan maalinkeegana uu ku dadaalo maaragtaanay siyaama nahaar, hadduu ku dadaalo waxyaabaha mubaaxaadka Ilaahay ku bannaaneeyey ee ay ka mid tahay cunnadu, ee ka mid tahay acabku, ee ka mid tahay sawjadaada xalaasha, haddaad ka dhowrsoonaatood ka joogsato, waxaa Ilaahay kugu arsaaqayaa markaa bacda siyaam, bacda hada shahr almubaarak, wuxuu Ilaahay kuu furayaa wixii kale muxaramaada Ilaahay kaa xarimay oo dhan inaad ka dheeraataa Ilaahay kugu ilhaaminaya. Waa taqwad, taqwad baa laga dhaxlaa soonka. Laga yaaba dad badanoo muslimiina bishaa Ramadaan inay xubnahooga xumaanta ka ilaaliyaan, oo xanta carabka ka ilaaliyaan, oo ishooda daymashada xun ka ilaaliyaan, oo laqwiga iska ilaaliyaan, oo ficilka xun iska ilaaliyaan. Laakiin Ramadaan markuu baxaan waxaa laga yaabaa inayna maaragtaan siday bisha Ramadaan isku ilaalinayeen ayn haddeetooda isku ilaalin. Calaamat alqabuul waxaa culimmadu yidhahdeen calaamatu qabuulu alxasana alxasanatu bacda alxasana, buuri Imaam Ibn Qayim raximah llah. Khayrkaa horeed samaysay in lagaa aqbalay waxaa lagu gartaa khayr kaloo ka weyn baa Ilaahay markaad khayrkaa ka baxda uu ku furaa. Soonka waxaa laga dhaxlaa nolosheenna inuu ku reebay isbeddel. Waa tarbiyad. Waxaa laga soomayana baadiya biyo keliya maahine, hadalka xun baa la rabaa in laga soomo, markhaatiga beenta ee dadku ay furayaan in laga soomaa la rabaa, laqwiga in laga soomaa la rabaa. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Ninka aanan ka tegin buu nebigu yidhi hadalka xun ee maalaayacniga, cayda iyo kaftanka iyo xanta iyo maaragtaanay iyo markhaati beenaalaha qofka aanan ka tegin, iyo camalka sharcigu inkiray qofka aanan ka tegin, Ilaahay dankamale buu nebigu yidhi inuu haraad iyo gaajo qofkaas isku dilo. Sidaad biyaha uga soonteed baadka uga soontay ayaa la rabaa ishaadu inay xumaanta ka soonto, oo dhegtaadu laqwiga ka soonto, oo maaragtaane calooshaadu xaaraanta ka soonto, oo gacantaadu xaaraanta ka soonto, oo lugtaadu meesha xunay maraysa ka soonto, oo wakhtigaagu meesha xunuu ku baxayo inaad ka soontaa lagaa rabaa. Waa fursad bishan, waa bil barakaysan, waa sir. Soonku waa sir Ilaahay addoonka ka dhaxeeya, abaalkiisana Ilaahay waa inoo qariyey, halka acmaasha kale saalixaadka hawaabkooga laynoo sheegay. Salaada oo kale, man salla albardayni dakhala aljanna buu rasuulku yidhi. Qofka labada qaqabow tukada jannadu galay. Xaju lmabruur laysa lahu jaza ila aljanna buu nebigu yidhi. Xaajiga xajiye xajkiisa ku soo baari falay abaalgud kale male buu nebigu yidhi ilaa janno in la siiyo mooyaane. Man qara'a 10 aayaatin suurata alikhlaas xataa yakhtimaha bana allaahu lahu qasran fi ljanna. 10 jeer ninka akhriya suuradda ikhlaaska buu nebigu yidhi qasri baa Ilaahay jannada uga dhisaa. Man sallaa lilaahi 12 rakacata tatawucan hayra alfariida bana allaahu lahu beytan fi ljanna. 12 rakacoo sunnaa qofka maalinkii tukada Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Labada subaxa ka horaysa iyo afar duhurka ka horaysa iyo laba duhur ka dambaysa iyo labada maqrib ka dambaysa iyo labada cishaa'iga ka dambaysa buu rasuulku yidhi. 12-kaa rakacee sunnaha qofka maalintii tukada Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Ninka masaajid Ilaahay dartii u dhisay isagana Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna. Ilmo agoona ninka soo qaatay ee kafaalo qaadee tarbiyadiyey, tarbiyadiisa wanaajiyeyna, anigiyo ninkaasi jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Man qaala subxaana allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana allahi wabixamdihi qofka mar yidhaahda geed timaraa jannada looga beeraa. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofka dariiq u mara buu nebigu yidhi inuu cilmi diineed soo barto, dariiqii jannada Ilaahay u dhib yareeyaa. Acmaasha kaloo dhan hawaabkooga waa laynoo sheegay, janna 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 la yidhi.
Laakiin soonka markay noqotay, Ilaahay baa le: "Fa innahu lii wa ana ajzi bihi." Soonka anigaa iska leh, anigaana addoonka ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Soonka abaalkiisa lama sheegin, waa la qariyey. Nin madaxweyneah ayaa shaqaalihii waddanka raggii u soo shaqeeyay sanadkaasuu rabaa inuu siiyo jawaa'is. Uu leeyahay way shaqo fiicnaayeen, qarankay wax u qabteen, raggaasi abaalmarin baa la siinayaa. Waa loo yeedhay, 50 nin baa loo yeedhay, ka soo qaad. Way yimaadeen, ummaddoo dhanna way daawanaysaa, idaacaddii baa joogtaa, TV-ga baa jooga, waa la duubayaa. Markaasaa mid walba la siiyey abaal weyn baa la siiyey. Mid gaadhi baa la siiyey, mid dhul baa la siiyey, mid lacag baa la siiyey, mid mashaariic baa la siiyey. Mid raggii ka mida buu madaxweynuhu markuu ninkii hadal qaaday buu yidhi: "Kan miyaa hebel hebel soo ma ahayn? Haa, hebel hebel isaga halkan lagu siin maayo, waxaa la siinaye si gaara loo siinaya. War aduu halkan soo fadhiisa," buu ka yidhi. Ka warrama ninkaas, waxa raggaa la siiyey soo wax ka weyn la siin maayo. Hadhow tola ninkaa marka magaalada lagu arka, ka warran sidee loo ixtiraami doonaa? Waxaa la odhan doonaa ninkani waa nin khaasa, waa ragga madaxweynaha waddanka ugu dhow dhow buu ka mid yahay. Walilaahi almathalu laclaa. Salaadda markii laynoo sheegay layidhi janna lagu helayaa, ee miskiin ninkii dhisay aqal baa jannada looga dhisayaa la yidhi, ee cilmigii la sheegay janna lagu heli la yidhi, ee qur-aankii janna lagu heli la yidhi, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: "Asawmu lii wa ana ajzi bihi." Soonka anigaa iska leh, anigaana addoonka ka abaalmarin baa Ilaahay yidhi. Maxaa loo qariya soonka abaalkiisa? Lanna waa sir, waa cibaada siriya. Ilaahay adiga unbaa sugu inaad sooman tahay, laakiin salaad inaad tukanayso dadkao dhan baa u jeeda, qur-aan inaad akhriyayso dadkao dhan baa ku arkaaya, xajka inaad tagtay waa lagu arkayaa, maskiidka hebel baa dhisay baa la leeyahay, hebel waa taalibalcilmi baa la leeyahay, hebel agoontuu fiican yahay baa la leeyahay, hebel waa saaxiibusalaa baa la leeyahay, hebel uu xajiyey baa, xajka inaad tagtay waa lagu arkayaa. Laakiin inaad sooman tahayse Ilahay mooyane cid kale kuma arkayso. Waa sir baynaka wa bayna Allah. Maadaamuu sir yahay soonku adiga Ilaahay naga dhexeeyana, abaalkiisa iyo thawaabkiisuna waa sir. Maalin buu addoonku farxi doonaa buu rasuulku yidhi, yowma alqiyaama, markuu Ilaahay la kulmo. Laqiya bisawmihi, farixa bisawmihi buu rasuulku yidhi. Markuu addoonku Ilaahay la kulmo maalinka qiyaamaha, soonkiisii buu ku farxi doonaa, abaalkiisa markii la tusuu farxi doonaa. Fa bishani waa bil aad u barakaysan weeyaan, waa bil qabuuliyad baa ula socota ummadda Nebi Maxamed. Habeen kastoo bishaa Ramadaan ka mida waxuu nebigu noo sheegay in Ilaahay uu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Ina lilaahi cutaqaa'a min annaari fi kulli leyla, wadalika fii kulli leyla buu nebigu yidhi. Habeen kasti waxaa Ilaahay u ahaatay addoommo uu naarta ka xoraynaayo. Waa bishii naxariista. Dad badan baad arkaysaa 11-kaa bilood masaajidda aanan soo gelin oo bishaa Ilaahay maskiidka soo geliyo. Ma dhacdo? Way dhacda. Dad badan bishaa Ramadaan bay kala wareegayaan, kala wareeg noloshiisii o dhan baa Ilaahay kala wareejin. Waxaa laga yaabaa awal inuu macaasi iyo khaflad ku jiray, laakiin bishaa Ramadaan qaabilkay soo qaabishay ee isaguna uu soo qaabilay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqday addoonkiisii. Markaabaa Ilaahay u furaya albaabadii raxmadda, Ilaahay u furaya albaabadii acmaasha loo furaya. Salaadii buu xafidayaa, soonkii buu xafidayaa, qur-aankii buu xafidayaa, akhlaaqdiisii o dhan baa Ilahay bisha Ramadaan ku bedelayaa. Waa bil aad u barakaysan. Barakadeeda waxaa kugu filan sharaf, waa bisha Qur-aanka Kariimka Ilaahay soo dejiyey weeyaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka ina kunna mundiriin. Waa bil habeen ka mida bisha Ramadaan ayaa Ilaahay Qur-aanka Kariimka laga soo naqliyey. Min lawxi lmaxfuud bay ka soo qaadeen malaa'igtu ilaa beyt alcizi oo samada adduunyada ku yaalla. Min beyt alcizina qur-aanku uu ka soo degay ilaa samaa'i dunyaa. 23 sana qur-aanku ku soo degay. Suuraddii ugu horraysana waxay ahayd Iqra'. Aayadda ugu dambaysana culammadu waxay ku sheegaan: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddii ugu horraysana waxaa laga bilaabay waa litacriif, Ilaahay baa nebigiisa isku baraaya oo leh iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Aayadda ugu dambaysana waxay noqotay wattaquu yowman fiihi turjacuuna ila Allah. Ka baqa baa la leeyahay maalin Ilaahay ka cabsada Oo macaasida iyo munkarka iyo xumaanta ka joogsada. Maalin baa imani doonta Ilaahay aad xaggiisa u noqoni doontaan oo naf walba waxay adduunyada ku soo qabatay Ilaahay hortiisa laga abaalmarin doone, iyadoo aanan la dulmin oo lagu xadgudbin. Bisha Ramadaan waxaa la doonayaa dadka muslimiintu inay ka bartaan iimaan iyo taqwad iyo tarbiyad. Caafimaadkaa ku ziyaada, iimaankaa ku ziyaada, cibaadadaa ku ziyaada, Qur-aanka akhriskiisaa ku ziyaada. Waxaad arkaysaa bisha Ramadaan sida Qur-aanka loo akhrinaya bilaha kale looma akhrin karo. Waa bishii Qur-aanka. Sidaa daraaddeed, war walaal muslimow, maalinteedana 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 hurdaha ku gaabsan, habeenkaygana soo jeed inuu kugu dhaafin. Dad badan baad arkaysaa muslimiina, maalinkana way hurdayaan, habeenkaygana way soo jeedayaan. Waa fursad Ilaahayna siiyey. Xataa waxaa ku taalla kutubul taariikh, culammadii hore islaamku bishaa Ramadaan qaarkood cilmiga ummadda ay barayaan intay yar joojiyaan bay odhan jireen: "Bishan waa bishii Qur-aanka, Qur-aankaan akhrinaynaaye bacda Ramadaan haynoo haato." Raggii 11-ka bilood ummadda cilmiga barayey, ee Qur-aanka tafsiirkiisa barayey, ee xadiidka nebiga tafsiirkiisa sharxiisa barayey, ee fiqiga ummadda barayey ayaa odhan jiray: "Bishani waa bishii cibaadada weeyaan, waa bishii Ilaahay loo dhowaanayey, waa bishii Qur-aanka la akhrisanayey." Nin sheekhoo maalin halkaa ka hadlayay wuxuu yidhi: Imaam Shaafici raximahullah waxaa laga sheegay, buu yidhi, inuu labiyo labi iyo labi iyo labi 63 jeer ayuu Qur-aanka bishaa Ramadaan khatimi jiray baa la yidhi. 62 jeer. Habeenkiina mar buu khatimayey, maalinkiina mar buu Qur-aanka khatimayay. Anu maxaan akhriyaa? Aduse maxaad akhridaa? Waqtigeenna halkuu ku baxay maanta? Waa fursad kal dambe inaad heli doonto lama garan karo. Way ku soo martay, laakiin hurdada inay kugu dhaafin maalinteedu, habeenkayguna soo jeed inuu kugu dhaafin iyo sheeke iyo maalaayacni. Maalinkana masaajidda camir oo Qur-aanka akhri oo dikriga badi oo cilmiga culammada ka baro oo xalaqaadka fadhiiso oo ummadda baraaruji oo ziyaaro, dadka xagga Ilaahay ugu yeedh. Habeenkeygana qiyaamkeega iyo taraawiixdeeda iyo Qur-aankayga u kac. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana baa Ilaahay yidhi, wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa xaggayga u soo dadaala baa Ilaahay leeyahay, dariiqyadii lanoo soo marayay baan u furaynaa baa Ilaahay yidhi. Islaamnimada Ilaahay baa kugu deeqay adiga, laakiin muslim quman inaad noqoto adiga dadaalkaaga ku xidhan tahay. Islaamnimadu waa hadiyad Ilaahay ku siiyey. Ilaahay baa diinta islaamka kaa dhaliyey, laba waalidoo muslimiina dhexdoodana kaa soo saaray, laakiin muslim qumanoo toosan inaad noqotaa dadaalkaagay ku xidhan tahay. Lidaalika mujaahada Ilaahay naga dalbay, mujaahado. Jaahaduu fiina, kuwa xaggayga u soo jihaada baa Ilaahay. Kitaabu lfawaa'id, Ibnu Qayim raximahullah wuxuu ku sheegay ninba ninka uu ka jihaad badan yahay ayuu ka hidaaye badan yahay. Fardu caynna waxaa jihaadka ugu fardu caynsan waxa weeyaan waa naftoo lala jihaado, shaydaankoo lala jihaado, adduunyadoo lala jihaado, hawada naftaadoo lala jihaado. Afartaasi in lala jihaada waa fardu cayn calaa kulli muslim. Afartaa jihaad ninka soo dhaafay ayaa Ilaahay macrifadiisa dhadhaminaya, ayaa cibaadadu u dhadhamaysaa, ayuu Qur-aanku u dhadhamaya, ayaa masaajidda fadhigoogana u fududaan doontaa. Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid ah Alhaadi, hidaayadda Ilaahay baa haya, laakiin asbaabu lhidaaya waa maxay? Masaajida camir. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billah walyowmi alaakhir waaqaama asalaa waaata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Asbaab alhidaaya waxaa ka mid a inaad masaajidda camirtaa oo salaada oogtaa oo sakada bixisaa ood Ilaahay ma in cid kale aanaad ka biqin. Sifaadka qofka laga hela baa Ilaahay yidhi facasaa an yakunuu min almuhtadiin. Waxuu mudan yahay qofkaasi inuu ka mid noqdo baa Ilahay yidhi kuwa hanuunsanee la hanuuniyey. Asbaab alhidaaya waa masaajidka camir. Xaggaad u bixi? Tacliiqiinu wuxuu ahaa qabla alkhudba, laakiin culammada anigaa ku yidhi waa Jumce, waa Ramadaan, xaggee la tegi?
Wixii khayr Ilaahayna soo dhex mariyana ummadda ha loo sheego, ummadduna dhagaheega ha u furto, Ilaahay qowlkiisa ha maqasho. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayru min mala'ihi. Addoonka keligii xasuusta baa Ilaahay yidhi, aniguna keligay baan xasuusanayaa. Addoonka jamac igu dhex xasuustay, igu dhex weyneeyena, jamaca uu igu dhex xasuustay jamac ka khayr badan baan ku dhex xasuusan baa Ilaahay yidhi. Al'aan hadda Ilaahay baa ina hadal haya innaka. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun baa Ilaahay yidhi. Xasuusta, anna waan xasuusanayaa. Insaan daciifa oo miskiin oo faqiira markuu Ilaahay xasuusto, Ilaahay jalla wacala wuxuu kugu xasuusanayaa maca sifaatihi jalla wacala kamaa yaliiqu bijalaalihi buu kugu xasuusanayaa. Ilaahay han ammaanna, Ilaahay han xasuusanno, han ku shukrino, han isku baraarujinno, han barino, baahideenna isaga han u sheeganno. Isagaa inagula maaragtaanay watuubuu ila Allahi jamiican, dhammaantiin ii soo wada noqda buu Ilaahay leeyahay. Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba Allaahu calayhi. Cadceeddu intaynan ka soo noqon galbeed ka ii soo noqda baa Ilaahay yidhi, isagana waan u noqonayaa baa Ilahay, waan u soo noqonayaa. Tadri barri ma og tahay inay cadceeddu xaga ka soo bixiya in kale. Natuub ila Allahi caza wajal. Bishii barakaysnayd baan ku jirnaa, waa bishii towbadda, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii risiqa muuminka la siyaadinayey, waa bishii cafiska. Dadka muslimiinta waxaa laga rabaa bishaa inay iyagu dhexdoodu iscafiyaan, Ilaahayna cafis ay weydiistaan, Ilaahayna ay u noqdaan, Ilaahayna ay naxariis ka dalbaan. Haddaad walaalkaa aad cafido, adigana Ilaahay baa ku cafin. Reer Bani Israa'iila oo Ilaahay uu dhaqaale siiyaa jiray oo qani ahaa, laakiin wuxuu ahaa musrif, musrif u israafay ninkaasi, naftiisa uma fiicnayn, uu macaasi badnaa. Waa loo nicmeeyey, awlaad baa Ilaahay siiyey, arsaaqad baa Ilaahay siiyey, caafimaad baa Ilaahay siiyey. Maca daalika haddana wuxuu ahaa nin caasiya buu ahaa, laakiin sifo cajiib buu lahaa. Sifadiisu maxay ahayd? Dadka ayuu lacagta amaahin jiray. Marka kii soo celiya xilliga lagu ballamayna uu ka qaadanayey, ka ballanta ii biri yidhahdana ballantu u kordhinayey, ka keeni kari waayena uu iska cafinayay. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisa u yeedhuu yidhi, aniga Ilaahay aabba waa ii nicmeeyey, laakiin nicmadda Ilaahay waan ku kufriyey. Waxaan Ilaahay la hortegayo iga horreeyo khayr aanu ma garanayo, yaa ma garanayo wax khayr oo iga horreeye. Aabba dadka sidaan ula tacaamulaya ula tacaamula buu yidhi. Daymiya, ka daynka soo celiya xilliga lagu ballamayna ka qaata, ka daynka soo celin kari waayana ka cafiya, ka ballanta noo biiri yidhaahdana mawcidka u biiriya. Maalinkuu dhintay ayaa ninkii Ilaahay la hor joojiyey. Ilaahay baa yidhi soo saara, ii keena addoonkaas. Markaasaa Ilaahay yidhi addoonkaan u nicmeeye ma tihid? Haa waanahay, addoonkii baan ahay. Maxaad la timida maantu agteeda aad soo dhigatay? Waxba. Mujrim baan ahay, daalim baan ahay, faasiq baan ahay, musrif baan ahay, mutrif baan ahay, waan israaf. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa ku yidhi miyaanad ahayn addoonkaygii addoommahayga dayminayey ee sidaa ula tacaamulayay maad ahayn? Waan ahaa. Addoonkaygii miyaanad ahayn maalintuu soo dhimanayay wiilashiisa kala dardaarmee yidhi ka daynka soo celiyana, ka daynka soo celiyana ka qaata, ka mawcidka noo biri yidhahdana mawcidka u biiriya, ka soo celin kari waayana iska cafiya. Addoonkii inamadiisa sidaa kula soo dardaarmay in addoommahayga ula tacaamulaan adigu ma tihid? Haa waanahay, anna waan ku cafiya, jannada gal baa Ilaahay yidhi. Waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Maalin kastoo Isniina buu nebigu yidhi, maalin kastoo Khamiisa ayaa acmaasha addoommadu ay sameeyeen ee wanaagsan Ilaahay la horgeeyaa. Addoon kasti oo Ilaahay cibaadadiisa aan cid kale la wadaajin, dembiga ka dhaca Ilaahay waa u soo dhaafaa, ilaa laba addoon buu rasuulku yidhi, laba addoon, laba addoon dembigooga lama dhaafo, camalkoogana Ilaahay hortiisa laguma furo. Ilaahay wuxuu idhahdaa labada camalkooga u celiya, dembigoogana ma dhaafayno ilaa ay dhexdooda ka heshiinayaan ee dhexdooda islaax ka ridayaan mooyaane. Kaanat baynahuma shaxnaa buu nebigu yidhi, laba addoonoo dhexdooda cadaawtinimo iyo buqdi iyo isnacayb dhexdooda uu ka jiray, camalkooga Ilaahay jalla wacalaa loo geyn maayo, Dembigoogana dhaafi maayo. Celiya buu Ilahay dhaha, kuwa camalkooga ha ii keenine ilaa aysa saamaxayaan iyo ka dhexdooda. Walaalayaal, bishan waa bishii cafiska. Waa inaan inagu iscafinaa, waa inaan isku naxariisannaa, waa inaan noqonnaa sida Ilaahay, sidii nabigeennu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku mu'minka kale wuxuu ku yahay dhis. Mu'miniintu sida dhagaxda dhisku ay dhagaxba dhagax ugu haysto ayay muslimiintu isku haystaan. Way isxoojinayaan, way isku kaalmaynayaan, way isku naxariisanayaan, way isku damqanayaan, way is asturayaan. Addoon addoon walaalkii adduunka dusheeda ceebuu ku arkay uma qariyo ilaa hadduu asturo buu nebigu yidhi, isagana maalinka qiyaamaha ceebihiisa Ilaahay asturaya. Walaalkaa ceebtiisaad maanta qarisay, maalinka qiyaamahee banka qiyaamaha khalqiga lagu fadeexadayn doono ayaa Ilaahay ceebtaada ku asturi doonaa. Addoon mu'mina ayaa Ilaahay u yeedhi doonaa, uu soo dhowayn doonaa. Ilaahay raxmaddiisa iyo sadrigiisa Ilaahay huwin doonaa. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa: addoonkii hebel hebel ahaaye dembiga badnaa ma tihid? Markaasuu leeyahay: haa. Ma garan dembigii maalintii halka iyo halka iyo halka aad ku samaysay, ma garan? Markaasuu leeyahay: haa, haa, haa. Markaasuu Rabbulciza odhanayaa: adduunka dusheediina waan ku asturo, cidna kuumaa sheegin, maantana dembigaaga waan dhaafee, kitaabkaaga gacanta midig ka qaado, soca la odhan doonaa. Hasxidhiidhinno. Waa bishii dadka muslimiinta la doonayay inay sidii hore si ka duwan ay iskaga warhayaan, isku damqadaan, is afursiiyaan, afurka iskugu yeedhaan. Ninka walaalkii timir ku afursiiya buu nebigu yidhi, ajarkii siyaamkuu qaadanaya. Haddaad timir haynin, ka basha biyaa waad heli kartaa, biyo ku afursiiya walaalka. Kalimatu ayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsan waa sadaqad. Salaanta faafi, afshu salaam wa atcimu acaam wasilu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Waxa uu nebigu yidhi: war salaanta dhexdiinna faafiya, dadkana cuntaysiiya, riximkana xidhiidhiya, habeenkii dadku markay hurdaanna kaca oo tukada, jannada Rabbigiin buu nebigu yidhi nabadgelyaad ku galaysaan. Yaa bishaa walaal, kulligeen inaan iscafino soo diyaar uma nihin insha Allah? Yaa ma iscafinay? Yaa ma iscafinay? Ma isa saamaxnaa dadka walaalaheen? Haddaad walaalkaaga muslimkaa waxtar u yeelanayn, sharkaaga ummadda ka hayso. Takufu sharaka can innaasi sadaqatun minka buu nebigu yidhi. Sharka Ilaahay kugu abuuray oo ummadda aad meel kala fadhiisataa sadaqad bay kuu tahay buu rasuulku yidhi. Haddaad wax tarayn, waxtar haddaad ummadda u yeelan weydo, waa inaad sharkaaga ummadda ka haysataa. Bishaas waa bishii ducada la aqbalayey. Han isku ducayno, ummadda hanu ducayno, muslimiinta caalamka islaamiga khaasatan hanu ducayno. Gaaladana Ilaahay intii hidaayadda ugu talagalay Ilaahay inuu albaabada hidaayadda u furo hanugu ducayno. Wixii shar wadana sharkooga Ilaahay gudahooga inuu ku celiyo han ku habaarnaya kana. Ilaah wixii khayr wadana baan leenahay khayrkiisaas ugu kaalmee. Wixii shar nagula soo maqanna ee muslimiinta dhexdooda dhib iyo xumaan dhexdooda ka wadana, Ilaahw sharkaa uu nagula soo maqan yahay gudihiisa ku celi insha Allah. Soo ku ducayn mayna sidaas? Dadaalka diinta zamankan waa zaman waxaan ku jirnaa adag baan ku jirnaa adag. Khayrkaa badan mise sharkaa badan? Baligii jawaaba. Magaaladiina dadka khayrka badan laha ininka inii badan, Allah inii ziyaadiyo. Runtii jamaacadadu markay magaaladeena Boorama soo maraan, inoo yimaadaan, waxaan idhaha: ka warrama magaaladii? Waxay idhahdaan: magaaladaa sida qur-aanka loogu dhiganayey, masaajidana loo camiraayo, meel lamida manu arag bay yidhahdaan. Khayrkaasaa laynagu sheegaye, Allah inii ziyaadiyo, aamiin dhahda. Laakiin khayrkaa maan la fadhiisanaa mise ummaddaan gaadhsiinaa? Yaa tuulooyin waxaa jira markay jamaacadadu ay mareen imaamka keliya salaadda subax uu ka tukado, imaamka keliya bas. Dadkii mi waa wada muslimiin, ma soo kacayaan salaaddii subax. Khayrkaas aan haysanno waa inaan ummadda kalena aan ku deeqnaa, waa inaan ummadda u gudbinnaa, waa inaan ummadda u naxariisanaa. Soo diyaar ma nihin sidaas? Allah inagu anfaco, dembigeennana Allah ha dhaafo. Dad walaalaheena oo muslimiina oo dhallinyar iyo odayaal intaba leh ayaa noo yaala maaragtaan majmaca loo nooga duceeyey. Waa maalin jumce, jumcuhuna waa saacat alijaaba ku jirta. Waa maalin jumce oo bil Ramadaane. Dhammaantood insha Allahu tacaala Ilaahay muraadkooga oo macsiye lahayn gacanta migdi inuu ka siiya. Maxaa tidhahdeen? Allah siiya dhahda.
Wixii naga bukana Allaha shaafiyo, wixii buka Allaha shaafiyo. Qof kastoo muslimoo kurbaysanna kurbada halka uu ka kurbaysan yahay Allaha ka qaado. Mid kastana muraadkiisaoo macsiya lahayn gacanta midig Allaha ka siiyo. Dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo. Innankana dembigeenna Allah inoo dhaafo. Diintana Allah inoo macaaneeyo. Salaadda Allah inoo macaaneeyo. Qur-aanka Allah inoo macaaneeyo. Diinta barashadeedana Allah inoo fudaydiyo. Kuwa diinta u dadaala ee ku dhaqma ee ku camalfalee diinta daneeya Allah inaga yeelo. Amniga iimaankana Allah inoo siyaadiyo. Maalmahana roobkiibaa roob la'aan baa jirtay, roobka Allah inoo furo. Ilaahu naxariistayada, Ilaahu naxariistaada nagula tacaamuleh, afcaasheeda Ilaahu ha nagula tacaamulin. Sida aan nahay hadduu Ilaahay nagula tacaamulayo, adduunyada inaan joogno xaq uma yeelaneen, laakiin Ilahay wuxuu nagula tacaamulaa sida isagu uu yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu roobkana Ilaahay noo furo, uu rays samadana roob khayr badan Allah inaga siiyo, dhulkana rays barakaysan Allah inooga soo saaro, amniga iimaankana Allah inoo siyaadiyo, dalkeenna nabadgelyadiisa Allah inoo sii adkeeyo, dadka muslimiinta midnimadooda muwaafaqada Allah u siyaadiyo. Meel kastee muslimiintu joogaana kurbada saaran Allah ka qaado, cidhiidhiga Allah ka faydo, wixii kurbale kurba haysatona Allah ka qaado, diintiiyo daacadda Allah inoo macaaneeyo, soonkeennana maqbuul Allah ka yeelo, khaatimada Allah inoo wanaajiyo, cadaab alqabrina Allah inaga nabadgeliyo, firdows alacla Allah ina geeyo. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.